Waa jabtay siyaasadda laga raadinayo. War ilma adeerayaalo, Ilah baa idin siyaasaddaas noocee waaye? Waa siyaasad Imaaraad ka dambeeyo, Imaaraad oo diidan. Micnaha maxaa Turki shidaal u qodayaa? Ummaddaas Soomaaliya maxay u dhisan tahay? Imaaraad Farmaajona ma rabaan, Shariifna ma rabaan, Xasanna ma rabaan, Soomaaliyana ma rabaan. Waa ganacsato, waxayna adeegsanayaan waa kuwaa saaxiibadeena waay, mucaaradka waay. Aniga ma qiri karo, ma hubo cilaaqaadka Xasan Cali Kheyre iyo Imaaraad ka dhexeeya, ma hubo. Laakiin waxaa hubaa Imaaraad inta ka soo hartoo dhan inay Imaaraad biilo, waa hubaanay. Xataa kuwa dowladda nagula jiro yaa oo qeyb madax ah ee Imaaraad u diiwaan gashan. Imaaraad maxaa ka go-an? Soomaaliya inaysan weligeed lagu qaadin mucaaradka. Marka okay, haddii xataa beri shir soo saara, hadda shir baa u socda, war saxaafadeedkooda wuxuu noqon doonaa bal maanta amaan sii oga. Dowladda waa duntay. Kow, doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Waa waxa fiiri, annaga Soomaali shacab muwaadiniin Soomaali markaan nahay, inta dan noo ah waa anaga. Xasan Sheekh dan nooma ah, dowladnimaa dan noo ah. Xamse dan nooma ah, dowladnimaa dan noo ah. War saxaafadeedkooda ay soo saari doonaan haddaa idiinsii sheegaya, adinkana caqli Ilaahay waa idin siiya, bal miisaama. Dowladnimo ma jirto, iyay dan ugu jirtaa? Asiga kursigu rabaa. Dowladnimo ma jirto, Xasana kursiga fadhiya. Annaga shacab markaana dan maa nagu jirto? Haddaysan dowlad jirin, ma kala dambeyn baa jiri leed? Ma ganacsigan geyiga Africa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho ganacsigan bulaalaa jiri lahaa? Yaa dowladnimo hadday jirin yaa jiro? Khawaarij baa jirta. Waay dastuur la bedeli kara ma jiro. Shalay mid kasta oo madaxweyne isku sharaxaya oo taagnaa wuxuu lahaa aniga dastuurka waa bedelaa. Hadda maxaa waaye? Xasan muxuu bedelaa? Nidaam ma jiro, dowlad ma jirto. Haye, maxaa kaloo jirin? Mucaaradow, ciidan qalab sida oo Soomaaliyeed ma jiraan, ha jabaan. Haye, shacabka Soomaaliyeed oo mucaarad isbarta. Mucaarad waa nin haddaa baratid mucaarad. Hadda waxaa kaaga daran, ayagana isku fikrad maaha. Adduunyada mucaarad waa ka jiraa, laakiin mucaarad midaysana jiro. Yaas isku fikrad ahayn. Farmaajo ma ogolo meel Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa joogo, ma rabo. Xasan Kheere iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma rabaan, dakaraa ka taalla. Deni iyo Axmed Madoobe isma rabaan, Axmed Madoobe iyo Deni isma rabaan. Xasan wuxuu nasiib ku leeyahay mucaarad asi ka aragti duwanba. Rooblan waa maqlaya, Rooblaa yimi. Horta aeroboortka Muqdisho idiin sheego, aeroboortka Muqdisho wuxuu iska noqday guriga Cabdiqaadir Boosa protocol lagu soo galaaye. Wuxuu iska noqdaba meel layska wada fadhiyo iridda hoosteeda. Aawa nabad sugidda, booliiska oo aeroboortka aawa? Aeroboortka wuxuu noqday meel qashin ah oo dadka dhan layskaga soo dhaweynaya. Hadda Cabdiqaadir Boos waa layska soo dhaweynaya. Rooble hadduu rabo, ma rabo ninka la yidhaha Shariif, ma rabiyo. Ragaa israbi waa madaxweynaha nasiibtaas uu ku leeyahy. Waxaa intaas dheer marka oo raba inaan qodobkan kusoo afjaro, Deni wuxuu taagayaa mar idage Allaha dago, mar labaad idage anaa isdagay. Deni wuxuu taagayaa doorashadii hore lacag baa bixiyey, qarash baa bixiyey, niman baa iga faa'iidaystay. Nimankaan Hawiyow see idinku aaminaa? Waa su-aal maogta. Hawiyow see idinku aaminaa waa su-aal. Waa Deni waa ka shakisanya. Deni wuxuu taagan yahay horta aniga haddaan kuwan ku biiro yaana hogaaminaya? Shariif maxaa faa'iiday? Axmedow waa shakisanya, ayagana waa isfiirsanayaan. Deni kaarta wuxuu ciyaarayaa ha soo kala haraan hal nin oo culus markaa kala heshiiyey. Dowladda waxay diyaar u taha marka mucaaradku inuu hadli karo, dimuqraadiyad haysto, aragti leeyahay, fikir leeyahay, laakiin mid mucaarad ma laga yeelaayo. Haddaa rabtiin igaar Waceesla waaye dhaha. Mucaarad waa hubeysanaha dhahaayo dowladdii oo sharciyad u dhiman tahay. Mucaarad maahane, waa fallaago ama jabhad waaye, sababtoo nolosheenu la diriirsan yaaba. Dhallinyaradii Soomaalida jaamacadaha aadaya ama bajaaj wadaaya ama shaqa abuurka fiican watay ee dalka ku noolaa, nin taagan ka hor dowladda la dumyaha, waxaa ku hoos duugan ganacsi ma jiro, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, isbitaal ma jiro. Maxaa ku duminaysaa kursi adi Xasan Shaqi rabtid waay? Bal Shariif oo Ilaahay maka cabsin. War haddii maalin maxaakiim kuu toostay ama aad maalin madaxweyne ku noqoto, ciyaar saddex gool ku bilaabatay ama afar gool adoo leh baa garoonka soo gasha, ma jirto, ma jirto.
Yaan beesada lagaa dhameen oo cambuulay bun lagaaga dhameen. Ani intaasaan ku leeyahay. Saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre waa salaamayaa. Aniga ninka keliya ee Hawiye u dhashay ee maanta Daaroodkana waa falanqeyn doonaa habeene ee Xasan hadduu kursigan ka dego qaadan kara Xasan Cali Kheyre waay. Waxaana ku qiimeeyey wallahi wax kale oo nin Murursada, ani nin Abgaal Wacays lahaa, kama shaqeeyo burbur magaalada inuu ka dhaco, kama shaqeeyo Xasan Cali Kheyre, kama shaqeeyo inuu ciidan dumaan, kama shaqeeyo. Ani marka saaxiibkay Shariifa qodobka ugu weyn kaas waaye. Asaa shirka caawada martigeliyey, asaa caawa indhaha eeganayaan Soomaaliyeed. Shariifow, masaajidka Cali Guduud tag haddaad wallaahi tale iga qaadanayso. Aadan Yabaa la xuray, waaba ku faraxsan yahay. Fiir, Aadan Yabaa in la haysta Shariif waa ku faraxsan yahay. Muxuu ugu faraxsan yahay? Dadkiisa fiirin maayo, Harti Abgaal fiirin maayo, oo Abgaal fiirin maayo, oo Hawiye fiirin maayo. Xasana u muuqda micnaha. Abgaal, Abgaal kalow ushiya eebad usi taba maqasheen soo ma? Asaga kama maq. Inta Shariif meel soo istaago wuxuu iga badiyey maalintuu dhaho masaajidka Cali Guduuda hore tuutaha xirnaa. Micnaha tuutaha ma waxaa la xirtaa marka madaxweyne lahay bas maa la xirtaa? Dhulkiyaa ka maqan, deegaanaa ka maqan, dadkiisaa la gowracaa, shaqadiisa maaha. Haye, Garowe tiri baan wadaa, gurigayga hala yimaado. Xasan kursiga fadhi maayo. Haye, yaa maxaa sameynaya haddaa madaxweyne noqoto? Garowe tiri ay ka warrama. Ani markaan baashaan qiimeeyey oo falanqeeyey oo saan iyo saan u dhigdhigay, hadda siyaasadda saas waa, ma og tahay? Aabbaha ugu weyn Deni waaye, Shariifna oo shaqaale walaalkiis loo diro waaye, kuwaan kalena xerti waaye. Laakiin dowladda Soomaaliya mar wal kasta waxaan ku celinayaa dimuqraadiyad baa jirta, dastuur baa la leeyahay, dowlad baa jirta, wanaag baa jira, waa la shiri karaa. Laakiin qoray maya, qoray maya, biskoolad maya, badbaado qaran maya, waxaasoo dhan dream le waay. Hadda saaxiibkii Roble waxaa arkaya dhahaya walaalkeen Roble, Roble iyo Boos isku siyaasadda waay. Wuxuu taagan yahay haddii Xasan sii fadhiyo kursiga, dalka waa duma. Adiga soo ma keenin Xasan 100 musharax soo adiga kama dooran Xasan inuu nin odaya wax xeeriyo, laandheere yahay, dad isku hay karo. Soo adiga ilma adeerta inta ka tagta maanta ma qaban asoo xukunkiisa weli taagan yahay maa leedaha dowladdu waa dume? Mucaaradow, inta waa loo dhintaa, inta iska ilaalisha. Intaas alle waayahay. Qodobkaas waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan idin dhex geliyo intaanan sheekada Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe. Waa ciyaar El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona waay. Wallahi, wallahi, intaanan guda gelin waxaan rabaa inaan update idin siiyo. Horta dowladdan mid oo ku ammaanayaa qaabka hadda qof iyo cod loo wado iyo baraarujinta bulshada. Maanta 12 xarun oo cusub oo isdiiwaangelin ah gobolka Banaadir lagu siyaadiyey. Dadweynihii waa qulqulayaa, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, qaar kombyuutarada waa loo geynayaa. Aniga waxaan ka baqaa gaalaa dhaqankeeda ka saamugta gaalo. Ilan fiiri mucaaradka tabartood maxaa waay? Beesha caalamka. War mucaarad aysan ka maqnayn Ceelbuur iyo masaajidka Cali Guduud oo beesha caalamka maqanta ka Xasan shaqadiisa, dowladnimadiisa, hooshiisa waa wataa. Xamarna waa ujeedaa qof codsi ay uga socoto. Hirshabeellena Jowhar ha laga qabto, ila waxa waa degmooyin, waa lasoo koobaya. Cadaado ama Gurceel ha laga qabto, ha laga qabto Laascaana ha laga qabto. Beesha caalamka ninka awoodda lee taageertaa. Intaasaa idiin sheegaya. Beesha caalamka ma hadda shir baa jira 26-ka maraa idiin sharxaya June way 15-ka June inuu yahay qiyaasa ama laba 25-ka June. Xasan waa isugu yeero, kulligood waa isugu yeeray. Xasan kama aha isugu yeere tale ka dhegeyso kamaba ahaba. Inay la sirtaa soo ma rabtiin? Haa, maxaa rabtiin? Maxay leeyihin marka? Ciidamada Soomaaliya waa burbureen may leeyihin? Dastuur dalkan lama furi karo, kii hore la taagnaha may leeyihin? Maxay leeyihin horta? Maxay sheegi rabaan? Caalamkan waxaa la tusaa in lala sheekaysan karo, lala hadli karo. Aniga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hal dhaliil bisa u hayaa: nimankan sharciyadda haysta ee Deni iyo Axmed Madoobe in la heshiiyo, kuwaana ay iska noqdaan sida Caliyare ama Cabdiqaadir Boos iyo Macruuf Xaaji iyo iska noqdaan ciyaalka xaafadda laga tago waan qabaanay. Haddii dowladda Soomaaliya ee mar hesho labadaas ama midkood, way ka guulaysta kuwaan. Hadda kuwaan ujeedin mucaaradka, kuwa badan oo hadda daawanaya waxaa laga yaabaa inay mucaaradka qaar taageersan yihiin. War mucaaradkan un guri waaya, jaabka haddii wax loo geliyo, maca salaama, xisbiga Xasan Sheekh ku biiraya. Shariifka ujeedid haddii mishaar meel loo saaro, booskaba ha loo soo mariye, nabadoo qaadana. Haye, muxuu ku daalina? Xataa haddii la iska daayo doorasho la geeyane, xabad heli maa, walaalkiisna kama nasan karo.
Abgaalna ma yaqaan, ogow Shariif. Haddii mid Habar Gidir la gaar, intuu kaga dhigaa. Haddii mid Xawaadle la keen, intuu kaga dhigaa. Mid kastoo marka doorasho qof iyo cod marka waa socotaa. Shariifna waxaa leeyahay hadda microphone ujeeda, hal baabuur oo magaalada dhan ku haystaa. Doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurka ma jiro, ciidanka qalabka waa burbureen. Intaasaan nimankaas uga baxaa. Wax kastoo shirkooda ka soo baxa oo saxaafadeedna hal bacaad lagu liso. Waxaan rabay sheekada Xawaadle hal maalina horta si fiican u faahfaahin doonaa. Xawaadle waxay taagan yihiin bacawgii Mahad ahaa miniila keeno caanood dhaqaalood xaa lagu falaayo baastowda cana dhalayde. Yaa caanood dhaqaalood xaa lagu falaayo baastowda cana dhalayde. Haddii Sanbaloolshe xilka laga qaaday taagan yihiin, dagaalka waa ka baxeenaa. Oryaa idinkaga fato. War Xawaadlow, wiilkiina ahaye a idinka ceshte. War waxaad difaacanaysiin idinka ma Sanbaloolshaa mise masiirka iyo sharafta iyo karaamada Xawaadle iyo deegaanadiisaan difaacanaysiin? Qodobkaan habeen dambaa usoo fariisanaa. Xawaadle keliya waa beenaha, Xawaadle keliyaan kala sheekaysan rabaa. Dadku wacyigelin u baahan yihiin. War maxaa iska mar ninkan maxaa Sanbaloolshe ma taliyaha NISA mase taliyaha Cali Madaxweyne waa horta? Ya hadduu taliya Cali Madaxweyne yahay, lagama qaadi karo xilka dhaha, laakiin taliya ummadda Soomaaliyeed waa. Xilka waa meerto. Shalamahadaa yimid, kii ka horreeyey Faad Yaasiinu ahaa, hadda waxaa jooga ninka la yidhaha Sanbaloolshe. Beri igaar Gaaljeclaa loo dhiibaa, mid Habargidiraa lagu soo celi karaa, mid Daaroodaa loo dhiibi karaa, mid xilka meerto waa xilka Daarood ma laha. Meeshaana Habar Khadiijo ma ahan Moqokori iyo Maxaas ma aha. Haddii xilka laga qaado, ma dhula laga qaata adi ummad Xawaada saamiya leeyihin, waa sax, wasiiruu qaadan karaa. Haddana wuxuu u joogo meesha la yidhaha Hiiraan, wuxuu u dhaqdhaqahayo micnaha qabiilka kici, ilan qabiilka ma fahamsana muta siyaasadda. Qabiilka kici, haddii xilka laga qaado kaarka ka marso waayo. Haddii lacalaba ee dhacda in kaarka laga qaado, xilka laga qaado, Xawaadle kici, muxuu ka faa'iiday? Aawo mustaqbalkiisa? Aawo creditkiisa? Recordka uu sameeyey aawo? Siyaasi Soomaaliya sidii dalkan anaga ina saaxiibkii caawa waxaa ka bartay dalkan annaga maba lihin wey. Wallahi yaa le waxna le nama naqaan. Sabab wuxuu yidhi adduunyada Finland ma tagta? Haa. War adiga inta ka imaantay Africa, maxaa inta kasoo doontay? Goormaa laabanee? Sababta inta imaantay maxay ta? Ku weydiiyaa wey muwaadinka Yurubiyaanka, Amerikaanka. Annaga siyaasigeena xilka soo qabtaa dalka inuu sii jajabiin rabo, micnaha hadduu dantiisa waay. Iska dhaaf qabiil Xawaadle la kiciye. Marka xaaladda mucaaradka caawa waa kuwaas, gurigaasay ku jiraan. Wixii update kulley anna waa la jiraa. Wixii update-na dabcan habeen dambe insha Allah baa idin update garan doonaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta.